Qof inuu si bilaa xiise ah kuula dhaqmo micnaheedu waxa weeye inaad ku bixiso dadaal badan la hadalkiisa, ka warhayntiisa, xidhiidhintiisa iyo daryeelkiisa, adiguna aanad ka helin intaas in la mid ah ama aad ka hesho in ka yar intii aad doonaysay. Wax kasta oo aad qofkaas u samaysaa micno weyn ma samaynayaan, xitaa mararka qaar waxaad dareemaysaa inaad adigu bilaa qiimo tahay. In qof kuula dhaqmo si qabow oo aan xiise lahayn waxaa inta badan u sabab ah afartan sababood midkood. Waa Ayaan Jaamac Nuux Ayaan Dhalad, kusoo dhowaada mowduucan. Sababta koowaad waxa weeye inaad tahay qof lagu caajisayo. Wixii aad shalay ka hadashay ayaad maanta ka hadashaa, wax isku mid ah ayaad maalinkaaga samaysaa. Dhammaan mowduucyada aad qofkaas kala hadasho waa kuwo isku mid ah oo soo noqnoqda. Taasina waxay keentay in qofkaasi sii qiyaaso waxaad ka hadli doontid, kadibna kuula dhaqmo si aan xiise lahayn. Sababta labaad waa in qofkaasi helay wax kale ama cid kale oo adiga kaa xiiso badan. Laga yaabaa inuu bartay qofuu sheekadiisa jecel yahay, laga yaabaa inuu ciyaaro game ama daawado filim xiiso badan. Si kastaba ha noqotee, qofkaasi wuxuu meel kale ka helay wixii uu adiga kaa waayey. Sababta saddexaad waxay noqonaysaa in khilaafkiinnii iyo isqabsigiinnii batay, qofkaasina uu ka daalay xaaladaas. Si aanu u bilaabin muran cusubna wuxuu kuula dhaqmayaa si qabow oo aan khilaaf keenayn. Sababta afraad ayaa ah inaan qofkaasi ku danaynayn gebi ahaanba. Laga yaabaa inuu markii hore ku danaynayay, laakiin muddo kadib wuxuu ogaaday inaanad ahayn qofkii ku habboonaa, taas ayaana keentay habdhaqankiisa noocan ah. Dhammaan qodobadaas aynu soo sheegnay waxa u sabab ah hal arrin oo ah inaad tahay qof degdeg badan. Laga yaabaa in qofkaasi maalmaha hore hadallo gaagaaban kuu soo qoro, adna maadaama aanu kuula hadlin sidii aad rabtay ee lahayd xiisaha iyo danaynta, waxaad isku dayeysaa inaad beddesho isaga oo uu noqdo sida aad doonayso. Beddeliddaas aad rabtid inaad beddeshid qofku waxay keentay inaad in badan la hadasho, fariimo dhaadheer u qorto, mar kasta wacdo. Taasina waxay sababtay inuu kugu sii caajiso, kuuna arko qof aan lahayn haba yaraatee wax lagu xiiseeyo. Marar badanna waxaa dhacda inuu raadiyo qof kale oo adiga kaa xiiso badan oo aan dhib ku haynin isaga. Adna marka uu noqon waayo sida aad rabtay, waxaad bilowdaa khilaaf iyo maxaa sidan kaa dhigay, maxaad ii danayn weyday, waxaan kuu samaynayaa kuuma muuqdaan miyaa, iyo tobannaan calaacal. Haddaba maadaama aynu sheegnay dhibaatadii, waa maxay xalku? Marka hore waxaad ogaataa in qofkaasi aaminsan yahay sababta uu sidan kuula dhaqmayo inaad adigu sabab u tahay, maadaama aad sidan u dhaqmayso. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad dareensiiso sababta aad sidan xiisaha badan ugula dhaqmaysaa inay tahay inuu isagu u dhaqmayo si bilaa xiise ah. Aynu faahfaahinno. Marka aad la hadasho qofkaas kadibna aad aragto inuu si qabow kuula hadlayo, keliya u dir hal fariin oo ah: "Maxaa ku helay? Xaaladaada ma waxbaa ku soo kordhay?" Haddii uu ku dhaho "Haa, waan fiicanahay," fariin dambe ha u dirin ee sidaas kaga aamus. Faa'iidada tallaabadani waxa weeye inaad dareensiiso qofka inaad rabtay inaad ogaato xaalkiisa oo keliya, isaguna uu sabab u yahay inaad hadalka sii wadi weyday. Waxaad arkaysaa inuu dareemi doono inuu isagu kaa khaldan yahay, taasina waxay sababaysaa inuu isagu kuu soo dhowaado oo fariimo kuu soo diro. Marka aad weydiisay xaaladiisa kadibna aad ka aamustay, waxaad dareensiisay inaad hadalka joojisay inay keentay inuu si bilaa xiise ah kuula hadlay. Isna wuxuu dareemayaa cabsi ah inuu ku waayo, cabsi ah in habdhaqankiisu ku gaadhsiiyey heer aad ka fogaato. Dhammaan waxyaabahaasina waxay keenayaan inuu isku dayo inuu ku daneeyo, kuu muujiyo inaad agtiisa muhiim ka tahay si aanad uga fogaanin. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.